Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararka ugu doorkaroonaa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo dul yaraa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedyo cusub, iyadoo guddoonkuna uu ka hadlay shuruudaha ay soo gudbisay markaa xukuumaddu. Sharciyada nabad sugidda iyo korontada qaranka ayaa maanta loo gudbiyey iyagana golaha aqalka sare, kadib markii sharciyadaasi ay hore usoo meelmariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dad xag jir ah ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey hindi sharciyeedyo cusub, iyadoo guddoonkuna uu ka hadlay shuruucda ay soo gudbisay xukuumaddu. Waatan Nimco Muxiidiin Cardoofe oo warbixinta eegeysa.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Fadhiga maanta ee golaha ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, waxaana ajandaha maanta uu ahaa qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, iyo hindise sharciyeedka akhrinta koowaad ee kala ah hindise sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindise sharciyeedka socdaalka, hindise sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Shir guddoonka ayaa ka hadlay ajandaha maanta iyo shuruucda hortebinta u baahan.
Qaybood oo ajandaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah in ajandaha aan ansixino: 3, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hind sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. 4, qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hind sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. 5, wuxuu u kala qaybsamaa dhowr sharci waaye: ee hind sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, ba hind sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, ca hind sharciyeedka socdaalka, da hind sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, e hind sharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada sharafta leh, ajandahaas noo ansixiyo idinkoo mahadsan. Ajandaha naloo ansixiyo idinkoo mahadsan. Xildhibaan, aad aa umahadsantihiin. Gacanta dejiya. Sida maanta ajandaheen uu ka kooban yahay aa aragtiin, laba sharcina waxaa loo qaybinaa aqrinta labaad si dooda ay u bilaabato maalinta Isniinta ah. Shan sharcina waxaan u qaybinaynaa aqrinta koowaad, qaybin waaye, iyadana ajandayaasha soo socdaan gelgeli doonaa si aan baarlamaanka ugu helno maalmo shaqo inta kaarsan yahay xiritaanka. Xildhibaanada sharafta leh, xukuumadda waxay ku jirtay lixdii bil ugu horreysay. Marka xeershaadkeenu wuxuu qoraa labada bil ee ugu horreysa kalfadhi kasta in sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda.
Nimco Muxudiin Cabdifi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Sharciyada nabad sugidda iyo korontada qaranka ayaa maanta loo gudbiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo sharciyadan hore usoo malmariyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta eegaya.
Kulanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey laba hindise sharciyeed oo kale ah hindise sharciyeedka hay'adda NISA iyo hindise sharciyeedka korontada qaranka. Kulankan ayaa maanta waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan, oo garabkiisa uu fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya, Maxamed Cali Xaga, ayaa golaha ka hor akhriyey ahmiyadda ay leedahay in hay'adda NISA ay yeelato sharci rasmi ah.
Sharciga ay ku dhismayso hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 52 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka hay-adda, qaabdhismeedka hay-adda, awoodda hay-adda, astaanta Iyo calanka hay-adda, maaliyadda hay-adda, magacaabista iyo xuquuqda xubnaha hay-adda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaasi darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda korontada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jaamac Taqal Cabaas, oo isna golaha aqalka sare horgeeyay sharciga korontada, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda uu sharcigan u leeyahay bulshada.
Hindis sharciyeedka korontada ayaa soo maray heerar iyo marxalado kala duwan, taas oo ku tusinaysa muhiimadda ballaaran ee uu dalka iyo dadka u leeyahay, taas oo qasabtay in aad loo lafaguro loogana baaraandego. Burburkii dowladdii dhexe kadib, waxaa lumay dhammaan adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada, sida korontada oo gebi ahaan kaabayaasheeda ay meesha ka baxeen, taas oo qasabtay bulshada qeybo ka mid ah in ay isku xilqaamaan intii awooddooda ah daboolidda baahidaas. Mudane guddoomiye, maanta oo aan galnay marxalad dib u soo kabasho, waxaan ka warqabnaa baahida sii ballaaranaysa ee loo qabo adeega koronto, taas oo aan ka fursanayn dib u dhiska hanaanka sharci ee suurtagelinaya dowladda kaalin mug leh ka qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Cali Shacbaan, oo gabagabada kulanka soo xiray, ayaa faray guddiyada golaha ee shaqadan labadaasi sharci u xilsaaran inay la wareegaan sharcigaasi kana soo shaqeeyaan.
Mudanayaal, maanta sharciga intaas ku saabsanaa ajandaheenna. Kolleyna waxay ahayd inaan sharciga la wareegno oo lasoo akriyo, bugaagta la furo, si fiican loo soo akriyo. Wixii su-aalo laga qabana kolleyna waxay imaanayaan akhrinta labaad ay imaanaysaa. Marka shirkeyna wuu noo xiran yahay. Maalin wanaagsan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay kulan duco ah iyo qur-aan akhris ah u samaysay shacabka iyo dowladaha Turkiga iyo Suuriya, iyadoo mas-uuliyiin sarsare oo jaamacaddan ay ka qayb galeen munaasabadaasi. Mar kale waxaa warka inoo eegaya waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Allahuma arxam mowtaahum, allahuma arxam mowtaahum, wajbur kasraahum, wacaafi mardaahum, wacawidhum bilkhayri walbaraka yaa rab alcaalamiin.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta qabatay kulan qur-aan akhrisii ducaha oo loo sameynayay shacabka dowladaha Turkiga iyo Suuriya oo dhibaato ba'an ay ka soo gaartay dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay labadaasi waddan. Kulankan ducada iyo qur-aan akhriska ah ayaa lagu soo beegay bilaabashada simisterka labaad ee sanad waxbarasheedka 2022-2023 ee Jaamacadda Muqdisho maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Febraayo ee 2023, waxaana ka bilaabatay dhammaan kambasyada Jaamacadda Muqdisho. Kulankan qur-aan akhriska waxaa ka soo qayb galay ardayda Jaamacadda Muqdisho, maamulka, macallimiinta iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxaana loogu duceynayay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay dhulgariirkii Turkiga iyo Siiriya.
La qandhasho aan la qandhanayno, xanuun aan la xanuunsanayno, walaalaheena dhibka gaaray ayaan meesha u taagannahay. In saasoo kale dareen loo muujiyana walaaltinimada ayay tusinaysaa. Shacbiga Soomaaliyeed oo lagu yaqaano shacab ee qur'aanka iyo ducada iyo ahludiinnimada ahna, waxaan u dirayno walaalaheenna oo ugu horreeya ay tahay ducada. Qur'aanka o dhan inaan u akhrino waxay ku suurtagelaysaa, waanaan u akhrinaynaaye innaga oo fulinayna xadiidkii tilmaamayay Suurat Likhlaas ama qulwallaha saddex mar haddii laga akhriyo inay u dhiganto qur'aanka oo la dhameeyey. Marka faatixadiina waan akhrinay, ikhlaaskaas oo qof walbo inta taagan markuu saddex qulwalla akhriyo hal khatma ay u dhiganto, waxay noqonaysaa marka ardayda inta taagan iyo macallimiintooda oo midkiiba hal qur'aan ah u dhammeeyey inaan u hadiyeyno, u dirno, si fadligaas iyo ajirkaas aan u helno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhibaatadaas walaalaheena soo gaartay inuu u dhibdhaamo, inuu ugu bedelo khayr agtiisa yaalla. Dhibaatadan dhacday waa iimaanka aan rumaysannahay, alqadaa'u walqadar. Ilaahay baa qadaray, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala ayay mu'miniintu rumaysan yihiin. Marka Ilaahay xaggiisa wax ka yimid oon waxba laga qaban karin, waxaa la gudboon dadka waa inay un u duceeyaan kuna sabraan.
Ilaahay ha u dembi dhaafo intii yani dhibaatadaas wax ka soo gaartay, Allah ugu naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo.
Runtii aad iyo aad haddaan nahay bahda reer Jaamacadda Muqdisho iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantii, waxaan tacsi tiiraanyale u gudbinaynaa labada shacbi ee muslimiinta, shacbiga Turkiga iyo shacbiga Suuriya, masiibada ku dhacday ee dhulgariirka ah ee runtii dhibaato weyn geysatay. Waxaan filayaa inaad ka wada fiirsateen social mediaha, aad ka fiirsateen waxaa dhacay, inay hadda dhowr iyo 20,000 uu marayo dhimashadu dalka Turkiga keligii. Waxaynu la qaybsanaynaa inagoo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sheekhu aqriya ka duulayna, xanuunkaasaynu walaaladeen la qaybsanaynaa, say innagaba inoola qaybsadeen markaynu dhibaataysnayn, inoogu yimaadeen, inoogu gargaareen, inoo garab joogsadeen, inoo duceeyeen, waxay haysteenna ay jeebashooda ka soo bixiyeen. Innagu maanta meeshan waxaan u taagannahay inaan u ducayno, wixii kale aan qaban karnana ugu dambayn inaan qabanno. Laakiin maanta waxaan u taagannahay waxa weeye inaan u ducayno, Ilaahay u barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalo, u fududeeyo dhibkaa soo gaadhay, intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, wixii dhibahe aathaar iyo masiibo uu ka tegeyna Ilaahay inuu u fududeeyo shacbigaa, labadaa shacbi ee muslimiinta ah. Waa intaa uu sheekhu sheegay, aniga hadda hadal kuma lihi. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ardada Jaamacadda Muqdisho, macallimiinteeda, maamulkeeda oo mar walba la garab taagan shacbigooda Soomaaliyeed iyo shacuubta muslimiintaba, mar kasta dhibaatada la qaybsada. Tanu qayb waxay ka tahay dhibaatooyinkii hore een la qaybsanaynay shacbigeenna iyo shucuubta kaleba aan la qaybsanaynay bay qayb ka tahay.
Dowladda Turkiga ayaa si xoogan u garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, ilaa maantana waxay garab taagan tahay, taasi oo waajib ka dhigaysa in ummadda Soomaaliyeed ay garab siiyaan walaalaha Turkiga, waana tan ay ka duulayaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho ayaa la aasaasay sanadkii 1997-dii, soona saartay kumanaan arday Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale qayb ka tahay adeega bulshada iyo qaran dhiska Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu ku baaqay in nabad lagu soo dabaalo xiisadda ka aloosan magaalada Laascaanood. Waa kan Faysal Fifa oo warbixinta inoo soo diray.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ku baaqay in la dejiyo xaaladda ka taagan gobolka Sool, isagoona ugu baaqay in nabad lagu soo dabaalo diriirta ka socota magaalada Laascanood.
Anigoo ka faa'iidaysanaya runtii saxaafadda iyo jaaniskanna, waxaan doonaya inaan horta tacsi u diro dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Ilaahay ciddii ku dhimatay sabriyan haynaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay, wixii dhaawacna Ilaahay u boogadayo oo Ilaahay noo bogsiiyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay ku baaqday xabad joojin bilaa shuruuda. Runtii waa arrin muhiima, waa arrin loo baahnaa, waa arrin maalinteedii go'aan la qaatay. Waxaan ugu baaqayaa garaadada iyo isimada iyo waxgarka reer Sool, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, inay nabadda qaataan. Waa iyaguna nabad bay ku baaqeen, xukuumadda nabad bay ku baaqday. Meel marka haddana saakana waxba dhacaa la leeyahay. Marka waxaynu u baahan nahay in labada dhinacba ay runtii go'aanka ay qaateen ay ka dhabeeyaan, dabeetana nabad lagu soo dabaalo. Dagaalka wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhiig islaamoo daadanayana cid maanta raalli kima jirto. Marka waa in garaadada waxaan leeyahay waa in caqligu shaqeeyaa, waa in aqoontu shaqaysaa, waa inaad ogaataan in aan qaxa iyo dhibaatooyinka maanta shacabka reer Laascaanood haysta iyo muxuu ahaayey jabka soo gaarhaya 99% haweenka ku dhacaya inay dani ugu jirin. Marka waa in nabad la qaataa, waa in la wada hadlaa, waa in miiska wada hadalka la isku yimaadaa, waa in cid kasta waxay tabanayso miiska wada hadalka ku dhamaysataa. Haynu wada hadalno, waa aynu heshiino wey.
Uu dhanka kale beeniyey page baraha bulshada Facebooka gaar ahaan oo lagu baahiyey warar iyadoo la isticmaalaya magaciisa iyo sidoo kale sawiraantiisa, oo uu tilmaamay inaanay waxba ka jirin pagekaasi.
Maanta waxaan iskugu kin yeedhay saxaafadda arrin maal in muddo ah oo muddo badanba soo noqnoqonaysay oo ku saabsan Facebook been abuura oo runtii La sameeyey 2017-kii, markii aan ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Bixi ugu horreysay. Annagoo maalintaas safar ku jirna 2017-kii, muddo marka aan shaqaynay, aan magacaabanahay bil uun, ayaa la safaystay Facebook uu ku qoran yahay magacaygu Axmed Muumin Seed. Facebooka magacaygu ku qoran yahay waxaa lasoo dhigay sawirkayga, isagana oo lasoo raaciyey. Marka qofku wuxuu isticmaalayaa sawirkayga iyo magacaygii, magaca Axmed Muumin Seed iyo sawirkayga buu isticmaalayaa. Facebookaasi muddo imika wuxuu jiraa muddo 5 sanaa buu jiraa. Markii ugu horreysay runtii laamaha ammaanka, ciidamada kala duwan ammaanka, sirdoonka iyo CID da waan reportka waan gaarsiiyey. Shirkadaha Somtel iyo Telesomna waan gaarsiiyey, oo iyaguna wax badan way dadaal badan bay la sameeyeen. Qolada Facebooka waan gaarsiinay ilaa 100 qof, 150 qof baan gaarsiinay inaan comment garaynay inaanan Facebook aan u lahayn. Haddana waxaasoo dhan waxba kama ay soconin. Waxaa laga faa'iidaystaa maalmaha dhibaatooyinku ay jiraan baa lagaga faa'iidaystaa, ama Geeska Afrika meesha wax ka dhacaanba waxaa la isticmaalaya. Marka waa magacaygii iyo sawirkaygii. Marka waxaan shacabka reer Somaliland runtii u caddaynayaa inaan anigu Facebooka lahayn. Horeyna waan u caddeeyey, iminkana waan caddaynaya. Anu Facebook aan leeyahay waan tusi doonaa, muxuu ahaayey, saxaafadda waan la wadaagi, laakiin anigu Facebooka magacaygu iyo sawirkayga la isticmaalaya anigu melihi. Mar walbana waxaa lagu soo qorayaa waxyaabo dhalal habaabinaya, muxuu ahay, shacabka reer Somaliland, waxyaabo aniga sharaftayda iyo karaamadeyda wuxu dhimaya. Mararka qaarkood wuxuu ku soo qorayaa wararka sida iminka markaan war saxaafeedka maantaan hayno oo kale, marka iminka lasoo geliyo media ayuu kala baxaya, wuu gelinaya. Pagekayga caadiga ama Facebookkayga caadiga anu isticmaalana wararka ku jira wuu ka qaadaya oo intuu qaada wuu kiisa gelinaya. Mararka qaarkoodna wuxuu kusoo qoraya warar aan anigu ogeyn ayaa lagu soo qoraya, oo sida saddexdii labadii wiiga ugu dambeeyey oo kale wararka lagu soo qoriyey, kuwa xalay ugu dambeeyey oo kale lagu soo qoriyey, waa waxyaabo ka nixinaya shacabka reer Somaliland, anigana siyaasi ahaan dhaawac badan i geysanaya, dadkuna qaar ay moodayaan in aanu qoro. Marka taa dadka waanu kala garanaya, waanu caddaynaya inaan taa aanan Facebook anigu lahayn. Aniga Facebooka anu aan leeyahay mar walba aan wax ku qoraa. Aniga horta Facebookaygu ka Facebookaygu ka pagekayguna waa ka pagekaasna wax kasta oo lagu qoro aniga muxuu ahaaye ayaa qoraalka sameeya. Haddii aan muxuu ahaaye lagu qorayo taladiisa iyo qoraalkiisa, halkaa wixii lagu qoro anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Kaas waa ka, kaas waa kaa, waad arkaysaan, waxaasoo dhan baa lagu qoraya, waxaasaa lagu qoraa, waxaasoo dhan baa lagu qoraya, waxaasoo dhan baa lagu qoray, waxaasoo dhan waxaan qoray ma waa waxyaabo lagaga faa'iidaysanayo mar walba dhibaatooyinka dhacaya baa lagaga faa'iidaystaa. Marka kaas waa kaana aan lahayn.
Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal iyo sidoo kale ardayda ka soo jeeda gobolka Sool ee wax ku barta magaalada Boorama.
Ugu baaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo muxuu ahay waxgaradka reer Awdal in arrinta jaamacadda, dhalinyarada jaamacadda ka baranaysa, wax ka barata, ka soo jeeda gobollada, ka yimiday dee dalka Soomaaliya oo dhan, meel kasta ka yimiday, siba dhalinyarada reer Sool, waa in il gaar lagu hayaa, waa in ayna cabsi dareemin, waa inayna welwel dareemin, waa in waxbarashada xoraha heedaan, waa in guddoomiyaha jaamacadda iyo tiimka jaamacadduna waa inay dadka la hadlaan, waa in loo sheegaa inayna dhibaata jirin, ayna saameyn ku lahayn arrinta Laascaanood ka dhacaysa iyo waxbarashada Jaamacadda Camuud ayna isa saameyn. Taana waxaan leeyahay iyo dadku yaanay dhalinyartu yaan jaamacadda ka tegin, yaanay dareemin culays, waa inay waxbarashadooda iska wataan. Waxaan ayidsanahay oon taageeraya weliba baaqii odayaasha iyo waxgaradka reer Awdal ay maanta dhawo cuqaashu ka hadlayeen, ay lahayn hala joogo. Marka anu waxaan leeyahay hala joogo, hala istajiyo, dadku waa walaalo, waa wada Somaliland, meel lama kala tegayo, dhibaatada Laascaanoodna waa la xalinayaa.
Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dad xag jir ah ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixinta inoo soo diray.
Dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi Waddanka argagixisaa joogto waa beentaa baan leeyahay madaxweyne. Argagixisa ma joogto, dadka reer Soolna argagixisa maaha.
Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaanuu been abuur ku tilmaamay hadal hore uga soo yeedhay madaxweyne Biixi, kaasi oo ahayn in dadka ku dagaalamaya deegaanka gobolka Sool ay yihiin argagixiso. Waxaanu xildhibaanku sidoo kale ugu baaqay hay-adaha gargaarka in dadka ku barakacay deegaanka gobolka Sool la gaadhsiiyo caawimo.
Anigoo ku hadlaya afka guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhaweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa. Markii horena manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhaweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Run ahaantii waxa Laascaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan fariin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg dega oo gurmad leh ay u gaadhsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laasacaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeye iyo Laasacaanood hareeraheeda ay ku hareereysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay-adaha UN-ka iyo international NGOs-ka oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyana aan uga diro hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsanay uu waddanka ka dhacay inay iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaana aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan, sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne. Argagixisa ma joogto, dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrin aanu isaga la qabnana maaha in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana, wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso madaxweyne. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa, walaal dadkaygii baa tihiin, dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii, waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay-adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan maxay tolayeen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Bulshada degmada Burtinle ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee maalinta berita la filayo in laga hirgeliyo degmada Burtinle. Waa kan wariyahayaga Axmed Cabdiqani oo warbixinta ah inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah degmada Burtinle uga socda tababarka shaqaalaha isdiiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, gaar ahaan dadka ka shaqayn doona seejooyinka kala duwan ee degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal aan loola dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha ayaa aragtidooda ka dhibtay sida ay u arkaan isdiiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo la filayo in degmada Burtinle maalinka beriya ay si rasmi ah looga daahfuro. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Burtinle ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, waxaana ka mid ah aragtidoodii sidan. Waayahay, intii aanu ku guda jirnay barnaamijka waxaa isna nagu soo biiray Nabadoon Garcase oo ka mid ah odayaasha iyo ismada dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa degmada Burtinle iyo gobolka Mudug. Nabadoone, soo dhowow. Burtinle waxaan ognahay in ay ka bilaabanayso isdiiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Ka nabadoon ahaan, ka oday dhaqameed ahaan, sidee u aragtaan arrinta isdiiwaangelinta doorashada?
Anu waxaanu arkaa diiwaangelinta, isdiiwaangelinta iyo tirakoobka, waxaanu arkaa dowladda kay timid, waxaanu arkaa wax muqadas ah oo loogu talagalay horumar iyo dadka in wax ugu kordhaan baanu arkaa. Maalintuna waxaad aragtaan maalin culus oo dagaalna jira inay tahay, oo mashquul waxaa lagu ahaa dagaalkaa iyo hawshiisii iyo waxaasaa mashquul lagu ahaa. Meel hadda xoogaa hawl badan bay ku soo beegantay. Siyada guud ahaan isdiiwaangelinta iyo tirakoobka iyo hawshaa waa soo dhoweynaynaa, 100% baan soo dhoweynaynaa annagu ka odayaal ahaan. Laakiin maalinta in wax yar dib loo qaado iyo inay maanta socoto, dadweynaha iyo waxaan uga mid ahay iyo cuquushaan uga mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsannahay doorashada. Madaxweynaha Puntland waan u mahadcelinayaa. Cid walba doorashada ka shaqaynaysa oo cid walba oo haddii Ilahay hawshaan ku tala jirta waa u mahadcelinaynaa. Waanu u baahannahay inaanu haddii Ilahay yidhahdo dadka aanu u codayno madaxdayada. Haddii codkayga dib nalooda ku soo ceshay, aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxda Puntland, macal baarlamaanka iyo cid walba arrintan ka shaqaysay. Cid allaale ciddii hor istaagtana waxaan diyaar u nahay inaan gacan bira ula tagno. Haddaanu nahay reer Burtile, diyaar baan u nahay inaanu codayno, diyaar ciddaan doonno inaanu codayno, diyaar baan u nahay inaan isdiiwaan gelino, wax walbana diyaar baan u nahay.
Shacabka degmada Puntland ka midsannahay waan soo dhoweynaynaa 100% doorashada qofkii codka. Waa in laisdiiwaan geliyaa. Anugu kolley shakhsi ahaantayda dadka ugu horreeya isdiiwaan gelinayaan ka mid ahay. Madaxweyne Deni madaxweyne dhaama dalkan ma soo marin. Odayaasha dadka haysto oo shacabkii inay codeeyaan aan diyaar u ahayn, waxaan leenahay waa laga gudbay xilligii la isgumaysan jiray, xilligii oday koofiyad qabo luuq loogu jiray waa laga gudbay. Hala codeeyo, dalku waa shaqaynaya, hala hormaro, horumar baa meesha ka socday.
Doorashada codkiyo qofka ah waa soo dhoweynaynaa, annagu waa soo dhoweynaynaa, horumar baan doonaynaa. Maaragtay, qofkuna inuu codkiisa xor u noqdaa la doonayaa oo qofku doono isagu doorto. Insha Allaahu horumar iyo wanaag baanuna ku raadinaynaa.
Waa mahadsan tahay Axmed, soo dhowow baan ku leeyahay. Aragtidii ku aadan isdiiwaangelinta bilaaban rabta asbuucyadaas soo socda, weliba degmada Burtile, runtii markaa magaalada fiirisay dadku waa u diyaarsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan doorashada qof iyo codna ay ka qayb galaan. Run ahaantii magaalada Burtile waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalo laba gobol dhexdeeda ku taalla, dadkeeduna waa dad dimuqraadiyadda aad u soo dhoweynaya oo aad u jecel inay soo dhoweeyaan. Run ahaantiina waxa weeye sidaan wada sugnay oo haddana magaalada ka muuqato saansaanta ka socota.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashino oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo aanu ku kulannay halbowlaha magaalada, ayaa bulshaweynta degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda ku bogaadiyey hanaanka ay qaateen ee dimuqraadiyadda Puntland.
Waxaan dhex marayaa degmada Buurtinle, shacabkaygii oo la wareysanaya ayaan ka mid ahay aan matalaadayey. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa markii ugu horreysay oo degmada Buurtinle doorasho iska deegaan oo cod iyo qodob laga furo. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, aad baad iglami u mahadsan tihiin sida shacabka aad u baraarujinaysaan una dhiirigelinaysaan. Aniguna shacabka waxaan leeyahay doorashada iyo diiwaangelinta ha laga dib qaato, wixii wara dib ayaan iska siin doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idiin soo jeedinayay, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaanu u kulmi doonno warkan warka xiga, waa aniga iyo bahdii Somali Cable TV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.